Bilowday ciidamada deegaanka iyo ciidamada kale kala duwan ee militariga ayaa howlgal qorshaysan oo lagu bacsanayo nimankii nabaddiidka ahaa ee waayadan dambeba aaggan isku soo aruurinayay ku qaaday.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconaya deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Buuloburdo ee gobolka Hiiraan. Wararku waxa ay sheegayaan in khasaare xoogan la gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Beerayabaal oo hoostagta degmada Buulobarde. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka halkaas sidoo kale duqeymo xoogan ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaas laga helay waxa ay sheegayaan in duqeymo culus halkaas ay ka soconayaan, iyadoona dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ay soo sheegayaan inay maqlayaan dhawaqa culus ee madaafiicda ay isku adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan xooggiisa ayaa waxaa lasoo warinayaa in labadii maalmood ugu dambeysay halkaas uu ka soconayey, iyadoona ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ay weerareen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana la xaqiijiyey in halkaasi xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Mas-uuliyiinta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in khasaare xooggan la gaarsiiyey xubnaha Shabaabka ee weerarka lagu qaaday. Sidoo kalena weli howlgalka uu halkaa ka soconayo, iyadoona lasoo warinayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaano muhiim ah ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab.
Dagaalka saakay xilli hore uu bilowday, ciidamada deegaanka iyo ciidamada kale kala duwan ee militariga ayaa howlgal qorshaysan oo lagu bacsanayo nimankii nabaddiidka ahaa ee waayadan dambeba aaggan isku soo aruurinayay ku qaaday. Ilaa hadda dagaalka wuu socdaa, faahfaahin dheeraad ah oo dhammaystiran oo hadda dagaalkii lagu kala baxay kuma siin karno. Bal saacadaha soo aadan aan rajaynayna haddii Alla idmo in nimankaas lasoo afjaro, markaasaan xog fiican ku siin doonaa haddii la yidhaah.
Wax duqeymo oo socda maa jira?
Duqeymo way jiraan oo xalay iyo saakayba ah. Marka faahfaahin kaloo dheeraad oo hadda dagaalkii ah kuma siin karno. Marka bal wixii kasoo kordha saacadaha soo socdaan haddii Alla idmo sii doonaa.
Gobolka Hiiraan markan waxaa ka bilowday dagaal culus oo lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in looga saaro meelaha ay xilligan ay ku sugan yihiin. Horey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa abaabul dagaal oo culus oo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa uu ka bilaabay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ujeedkuna waxa uu yahay in Al-Shabaab laga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dagaalkan socda ee deegaanka Beerayabaal ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii la yiraahdo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.